Askarinimada waxaa kaaga habboon adigoo kooryoon intaad qaadatid yaanyo ku gadid, ama intii aad askari noqon lahayd waxaa ku dhaanta adigoo kuuli noqotid ama aad waardiye aad noqotid. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan, war meesha waa lagu kala tegay, nin walba gurigiisu aaday, nin walbowba gurigaaga aad baan oran lahaa. Xasanow, adigilaa Jubbaland baan dubinayaaye, tolkaabaa hadda isdilaya, tolkaa or soo kala celi, tolkaa or soo kala celi. Muuqaalkana isgaarsiiya. Jaw jaw. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto toddobadii dhalinyarada ahay ee lagu qashay Shabeellada Dhexe, dabcan deegaanada wadwadaaga ay ka yihiin beelaha Abgaal iyo Xawaadle. Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxaa haysata talada haysato, intuu lahaa deegaan Daarood baan baabi'inayaa, deegaan Daarood baan dukun daakun ka dhigaya. Maanta hooyadii iyo aabihii dadkii kasoo kala jeedeen baa is haysta. Hooyadii waa Xawaadle, tolkiina waa Abgaal. Maanta Xawaadlihii Abgaal bay ka dhex shidan tahay. Xawaadlihii Abgaal baa raba inay islaayaan, isxasuuqaan. Toddoba wiil oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, dabcan Xawaadleyna joogay, ayaa u soo baxay deegaankooda, rabay inay fasax qaataan. Toddobadii hal nin baa ka badbaaday, intii kale waa la dilay. Ninka raggaa dilba dil wuu geeyaa, laakiin inaad dumar iyo ciyaal intaa u dhiibtid la qurbo waa waxyaabaha aadka u xun ee caatifada keenaya. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud intuu lahaa Jubbaland baan baabi'inayaa, Jubbaland baan dhulka la simayaa, maanta dhulkiisii iyo deegaankiisii bay tani ka taagan tahay. Xawaadle oo digniintii ugu dambeysay soo diray, sida oo kale furumihii ciidanka ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab lagula dagaalamayay oo saaka waxaawanaya. Balcad ha sheegin, Galguduud ha sheegin, Caad iyo Camaara ha sheegin, qof kastoo Xawaadle ku abtirsada oo ciidan ahaa maanta wuu ka soo baxay furumihii dhammaa. Gebi ahaanba way soo faaruujiyeen, iyagoo ka xun dhalinyaradii lagu qashay aagaga ama dabcan degmada Ceelbaraf, beesha Abgaal ay halkaa ku qalatay. Muuqaal baan kala wadaagi doonaa odayaasha Xawaadloo digniintii ugu dambeysay diraya oo leh soo baxa kuwii inila mid ahaa, saasaa loo galay.
Iyo 20 saac haddayna jawaab cad ka bixin.
Ciidamada Hiiraan ama Xawaadle kii idinka soo taga meeshuu yaalla waa ujeediin. Dawladdu hadday jawaab ka bixido dawladaa loo dhisan, haddii jawaab laga bixi waayana halkaana idinka sugayna.
Saddex gacmood gacantii ugu dambaysa oo toddoba ninoo meydu halkaa noo taalo oonan aasin. Dadkii intaas sameeyey oo dawladdu og tahay oo hal meel oo hal degmo ah, qabiil ahaanna waa u naqaan oo waa u hadli karnaa, qaran ahaanna haddaan u hadlaynaa.
Meeshaan waxaan saakaan isugu nimid dhacdadii xanuunka badneed oo ka dhacday degmada Ceelbaraf ka dhacday aan isugu nimid. Haddana waxaan joognaa degmada Maxaaseed. Dhacdadaasaan meeshaan isugu nimiday. Waxaan marka rabnaa inaan ka hadalno dhacdadaas xanuunka badanna. Mar maaha, laba maaha, saddex maahan, afar maaha. Waxay ka soo bilaabani dadkii lagu laayay askartaa saraakiisha ah lagu laayay caasimadda lagu laayay ay ka soo bilaabani. Ceelbarafna tooggii afraad waaye. Dadkaasu ciidamo qaran ay ahaayeen, ma ahayn dad shacaba. Dadkii qaranka loo dhaariyey ahaayeen, dadkii cadowga meel walbuga dabagelay ahaayeen, dadkii shacabka iyo dawladda iyo madaxda oo u sarreeya madaxweynuhu oo ku xiga ra'iisul wasaaruhu oo taliyaha ciidanka, haddii Ilaahay yidhaahdo intaasoo dhan ah raggii haddii Ilaahay yidhaahdo dhiiggoodu uroo loo dhaariyay ahaayeen. Waxaa lagu laayna maalin walba si macna darraa. Fasaxay soo qaateen, fakad ma ahayn, haddii Ilaahay yidhaahdo duulaan ma ahayn, meel kale uma socon, maalin walba jidkaa loo galaa. Arrintaasu aaday noo dhibtay, aaday noo dhibtay. Waxaan meeshaan aan u tuurannahay oon rabnaa dawladdu inay jawaab ka bixda arrintaas. 24 saacna dawladdu ay jawaab ka bixdaan rabnaa. Waxay naga mari markaan dawladda inaan kalsoonida kala noqonnayba naga mariba, oon uga yeeranno ilmaheenna qarankaa oo meel walba jira, inaan uga yeeranno ay noo mari ayba laga mariba. Waxaan rabnaa dawladdu inay warkaa ina dhegaysato. Waxaan rabnaa inay warkaa ina dhegaysato. Waxaan rabnaa inay dadkii gacan ku dhiiglayaasha ahaa oo falkaas foosha xunna sameeyey oo arxandarradaa sameeyey inay gacan bira ku soo qabtaan, shareecad sharciga islaamkana ay keenaan. Intaasaan rabnaa, 24 saacaan rabnaa. Haddii intaas la samay waayo, annagu wixii dhaca oo meeshaa ka dhaca mas'uuliyaddeeda annagu ma lihina, dawladda federaalka iskale.
Shalay markii falku dhacay kadib xalay Saac wixii ka dambeeyey waxa bannaanka tuuran iyo waxaad ishiinu qabanayso ay isu yimideen meesha kuna ducaysan kuna duraame kuna aroosi mayn falkii meeshaan ka dhaca la isugu yimid. Haddaana ishiinu arkaysaa sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Wiilashaayna sooba dhuhulku goosad ma ahayn, fakadna ma ahayn. Hadday fakadii hubkoodii wada lahaayeen fasaxay soo qaateen, Balcad iyo meelo dhow ay ka soo qaateen, reerahooday u soo jeedeen, waaridkooda iyo walaalahood jidkaa loo galay. Anugu qabiil taabamayno sideedaba, mana u soconno. 24 saac carabkaan ku dhejinaynaa, 24 saac. Haddaan dowladda jawaab cad ka bixin nimankaas militariga ciidamada xoogga ahay oo loo dhaariyey ciidamada xoogga oo dalka iyo dadkaba loo dhaarshay, kuwii loo dhaarshaan laayay qabiilsaan lagu nisbay mayno. Waxaan ka rabnaa oo haddana ka rabnaa oo mar saddexaad ka rabnaa madaxweynaha dalka u sarreeya iyo ra'iisul wasaaraha sida loo sheegayba iyo taliyaha ciidamada qalabka sida, taliyaha waxa u hayeen laba sugidda oo qalabka sida, afartaas nin 24 saac haddayna jawaab cad ka bixin oon wayno, waxaan ku qanacna ka wayna afartaa nin. Kadib aan ka tashanayna, mana kala kacayno, inaan soo badanay uma yaraanayno. Haddaan waayno saasaan yeelaynaa. Hadda miidiya kama lihin, waana yeeli doonaa ma lihin. Kadib aan go'aan ka qaadan doonaa.
Weji xumo iyo qoob xumo lagu laayay, waxaana shacdarrada ka baxsana lagu laayay. Waxaan tiiraanyo u soo jeedinaynaa marka ummaddii eelkeedoo dhan oo meeshaan fadhiso oo qaraabadii eelkii dadkii dhalay iyo shacabkii dhalay ahay ay u soo fasax qaateen inay eelkoodii guryahooda soo salaamaan, ayoo meeshaa tiiraanya sida xun foosha xunne dad wuxuushan waxba garanayni ku laayeen, inay falcelin toosa iyo Soomaaliya waxaan ugu fadhinaa dowladda Soomaaliya inay jawaab cad ka bixido. Annagu waa isxakamaynay, qabiil ahaan waa isku naqaanaa, qaran ahaanna waa kusugayna, qaranay noo ahaayeen, qabiil ahaanna dadka le waa isku garanaynaa. Annagu waxba fala sameynmayno. 24 saac gudahood waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inay jawaab cad ka bixido warkaas.
Kuwii la difaacayay waxa dilay ciidankii qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka laba qolaan baaq u diraynaa, baaqaan diraynaa annagu. Sida raggii horeba u sheegay, waxaan baaq u diraynaa madaxda dowladda Soomaaliyeed. Madaxda dowladda Soomaaliyeed waxaan leenahay 24-ka saac hore loo sheegay jawaabaan idiga sugaynaa. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo la laayay in looga soo jawaabo. Waxaan baaq kale u diraynaa ciidamada Soomaaliya meel walbay joogaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Berga dhacdada taalla, dhacdada berga taalla waxaad ku qiimaysantihiin ka fiirsha 24-ka saac siday dowladdu uga jawaabto. Ciidanka
Okay, fideogu waa dheeraya, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Xasan Sheekh Maxamuud intuu lahaa Jubbaland baan dubinayaa, tolkii ayay ka dhex bilaamatay, weliba abtiyaashii iyo adeeradii. Haye Xasanow, adigii lahaa Jubbaland Axmed Madoobe waa saan, Axmed Madoobe maamulka in laga qaadaan rabnaa. Haye tolkaabaa hadda isdilaya, tolkaa maad kala celisid. Bal intaa iga gaarsiiyo hawiyow, caqligiinu ma inaad maamul dhan oo dhisanoo daaro dumisaan, idinkiina aad iscunaysaan baad noo keenaysaan. Hawiyuhu maroodigu waxaa la dhahay takarta saaran ma arkaya, maroodiga kale takarta saaran buu arkaa. War Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe Jubbaland buu ku doobini, Jubbaland wax kama qaadi kartaan. Hawiye bal horta isdib isugu noqdo. Hadda Abgaal iyo Habargidir, Abgaal iyo waxay ka dhex taagan tahay Xawaadle, birahay isku soofaysanayaan. Shalay dhalinyaro masaakiin oo ciidamada xoogga dalka bay la qashay. Markaanu kole waxaan lahaa askari kastoo Xasan iyo Xamse u dagaalamaya, kolley sida kuwaas loo dilay unbaa lagu dilayaay. In adeerow hooyadaa iyo aabbaha aad shaqada askarinimada waxaa kaaga habboon adigoo kooryoon intaad qaadatid yaanyo ku gadid, ama intii aad askari noqon lahayd waxaa kuu dhaanta adigoo kuuli noqotid ama aad waardiye aad noqotid. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan war meesha waa lagu kala tegay, nin walba gurigiisu aada, nin walbowba gurigaaga aad baan oran lahaa. Xasanow, adigilaa Jubbaland baan dubinayaaye, tolkaabaa hadda isdilaya, tolkaa or soo kala celi, tolkaa or soo kala celi. Muuqaalkana isgaarsiiya. Jaw jaw.